Kulanti aboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Muxuu yahay heshiiska ee Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari State, uu la galay dowladda Soomaaliya ee la xiriirta in dhammaanba maxaabiista ku xiran ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool lagu wareejiyo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan oo tegi doona magaalada Laascanood, iyo sidoo kale in dhammaanba maxaabiistaasi la geyn doono magaalada Muqdisho? Firdhiye muxuu ku bedelanayaa heshiiskaasi? Maxayse tahay sababta xilligan Firdhiye ugu dhiiran la'yahay heshiiska uu la galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu si toosa xilligan ugu soo bandhigo garaadada, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale weliba saraakiisha ciidan ee maamulka Waqooyi Bari, iyadoo la tilmaamaya arrimahaas inay taageen? Dhanka kale, Puntland oo xilligani shuruudo horle ku xirtay sii deynta maxaabiistaasi. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, qodobada dul istaagi doona waxaa qeybi ka ah Buuraleyda Calmiskaad gacanta waxaa lagu dhigay xubnihii ugu badnaa argagixisada Daacish. Ciidamada Puntland ayaana qaaday howlgalkii ugu xogan, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay sida xogta xilligani aanu ku helnay, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye ayaa la tilmaamay inuu xilligani la gaaray heshiis aad u weyn ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay inuu xurguf siyaasadeed iyo sidoo kale kala aragti duwanaansho aad u xogan ugala kulmayay siyaasiyiinta ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, iyadoona la tilmaamaya gaar ahaan Somaliland. Siyaasiyiintaasi, xildhibaanadooda iyo sidoo kale siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda intaba, Madaxweyne Xasan waxay si weyn ugu dhaliilayeen dhismaha maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ka shaqeynta arrintaas ay ku sheegeen inay tahay duulaan cad oo ku qaaday Somaliland, in qayba ka mid ah Somaliland uu burburiyey. Madaxweyne Xasan ayaa dhanka kale xilligani kambeyn xoogan ugu jira qancinta ee xildhibaanada iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta ee kasoo jeeda ee xilligani Somaliland. Waxaana la tilmaamay kulan uu kula qaatay gudaha magaalada Muqdisho inuu u sheegay qorshaha iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee xilligan oo ka shaqeynaya inay tahay sii deynta ee maxaabiista xilligani ku xiran ee gudaha ee magaalada Laascaanood. Arrintaas ayuuna sheegay inuu kala heshiiyey Firdhiye. Sidoo kale waxauu Madaxweyne Xasan Saacadii ugu dambeeyey kulamada magaalada Muqdisho kula qaatay xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin qaar ka mid ah ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee madaxdooda oo kasoo jeeda Somaliland ugu sheegay inuu dhowaan magaalada Muqdisho kasoo dejin doono dhammaanba maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood, isagoona sheegay arrintaas inay tahay mid uu xilligani ku cadaadinayo ee maamulka Waqooyi Bari Firdhiye. Iyo sidoo kale isaga ayuu sheegay inay isla meeldhigeen arrintaasi. Waxuuna sheegay maxaabiistaasi sifa aysan shuruudo ku xirnayn inuu ku keenayo magaalada Muqdisho, dibna loogu qaadi doono magaalada Hargeysa. Arrintan waxauu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay tahay qorshe iyo sidoo kale arrin muddooyinkii ugu dambeysay dowladdiisu waqti iyo sidoo kale dadaal dheeraad ay ku bixinaysay. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan ee kulankaasi kuma caddeyn in maamulka Waqooyi Bari si toosa ee dowladdiisa ula shaqeynayso, inay aqoonsanayso iyo sidoo kale in mashaariic halkaasi la geenaya intaba, balse wuxuu muuqanaya nin qancinaya siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland. Tilaabadaasi waxay si toosa xilligan u noqotay mid xilligani markii xogteeda la helay absi iyo sidoo kale inta badan fashilba si weyn u noqotay maamulka Waqooyi Bari. Firdhiye xogta soo baxaysa waxa ay tilmaamaysaa inuu heshiis weyn la gaaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya, inay ka wada heshiiyeen arrimo xilligani la xiriira sii deynta maxaabiistaasi. Arrimahaasi laisku afgartay, qalinka lagu duugay, sidoo kalena xilligani ee si weyn loogu heshiiyey in la sii daayo xubnahaasi, iyadoona talabooyinkaas la tilmaamayo inay xilligani noqdeen kuwa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu aqbaleen, kuwa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu xilligani cadaadis ka fadhiyay ay si toosa u keenayso in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale xubnaha xilligani ee sida weyn arrimahan muddooyinkii ugu dambeysay madaxweyne ugala shaqeynaya la tilmaamayo in u muuqdaan inay ku guuleysteen Firdhiye arrimahaas inay ka dhaadhiciyaan. Firdhiye ayaase la tilmaamaya inay haysato laba daran mid dooro: heshiiska uu la galay Villa Soomaaliya oo sheegiska dhaadhicin garaadada iyo sidoo kale weliba saraakiisha ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale shacabka maamulkaasi oo xilligani iyagu tirsanaya. Marka ee Firdhiye uu kula heshiiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, waxaa la tilmaamayaa in dhanka kale soo bandhigideeda u gudbinta dadka xilligani arrintani ay qusayso ay ku noqonayso mid adag. Dhanka kale, Puntland oo xogtan heshay ayaa iyaduna sheegtay inay xilligan ku xirayso shuruudo adag, inaysan suurtagal lahayn arrintan in go-aankeeda iyo sidoo kale qorsheeda si hoose u gaaro Firdhiye, heshiiskaasina xilligani noqdo mida iyadoo banaanka ka tahay shuruudo horle iyo sidoo kale arrimo horle ayayna xilligani ku xirayaan. Haddaba marka waxaa si weyn la isweydiinaya, haddii uu ku dhiirado hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari arrintani si toos ugu dhawaaqo, u gudbiyo garaadada iyo sidoo kale shacabka ee maamulka Waqooyi Bari, muxuu ku mutaysan karaa Firdhiye? Waxaa la tilmaamayaa taasi inay xilligan u muuqato mid uu ku lumin kara kalsooni badan oo waxaa xilligan uu ka haystay ee dadka ee shacabka, waxgaradka iyo sidoo kale aqoonyahanka ee maamulka Waqooyi Bari. Tilaabadaasina waxaa lagu sheegayaa inay tahay midda maanta muujinaysa, sidoo kalena banaanka keenaysa in arrimahaasi aysan ahayn kuwa xilligani isu fudud u dhici kara. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan waxaa la tilmaamaya arrintan inuu ugu jiro kambeyn aad u xoogan iyo sidoo kale qorshe dhaqdhaqaaq uu siyaasadeed oo xilligan banaanka yaala. Arrimahaasi marka laisku soo xursho, tillaabooyinka muuqanaya iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligan laga shaqeynayo intaba waxay banaankaasi toos u keenayaan in xaaladahaasi ay noqdaan kuwa Madaxweyne Xasan uu ku fushinayo kambeynkiisa.
Kuwa isagoo xilligan ahmiyad iyo sidoo kale dan badan uusan siinin maamulka Waqooyi Bari, kalsoonida kasii dhexayso si shaqaynta maamulkaasi, arrimaha maamulkaasi xilligani furaya iyo sidoo kale weliba qorshayaasha maamulkaasi. Tallaabooyinkaasi dhammaantood waxay si toosa xilligani banaanka u keenayaan in arrimahaasi ay noqdaan kuwa xaaladooda adkaato. Waxaase sidoo kale la tilmaamaya in arrintani u muuqato in Firdhiye si weyn ugu degdegay, in Firdhiye xilligani laga dhadhaashay arrimo ay adag tahay inay si fudud xilligani ku fulaan. Waa sida xilligani ay qabaan siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka ee ku dhaqan deegaanadaasi. Madaxweyne Xasan ilaa iyo hadda ma tegin magaalada Laascaanood. Waxaa si weyn loo filayay halkaasi inuu tegi doono, inuu ka qaybgeli doono caleemasaarka madaxdii halkaasi lagu doortay iyo sidoo kale uu hambalyeyn aqoonsi rasmi uu siiyo maamulka Waqooyi Bari. Arrintaas waxaa la tilmaamaya madaxweyne u muuqato inay weli fare u laaban tahay, madaxweyne weli inuusan si toosa u doonin la shaqaynta maamulkaasi, balse xilligani marka la fiirsho sida uu raaligelinayo siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo sidoo kale dhammaanba xilligan xubnaha kasoo jeeda Somaliland, waxay si toosa shaki weyn u gelinaysaa arrimaha xilligan aqoonsi ee maamulka Waqooyi Bari inaysan dowladda Soomaaliya si weyn ugu degdegay. Isku soo duub, arrimahaasi waxay dhib iyo sidoo kale fashil xoogan ku noqonayaan xaaladaha taagan, waxaana sidoo kale meesha ka saarayaan rajo kasta iyo sidoo kale xaalad kasta oo ay qabeen xilligani bulshada ku dhaqan maamulka Waqooyi Bari. Arrintan laftarkeeda waxay kusoo aadaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ee Somaliland ay bilowday dhaqaaqay aad u xooggan oo ay ka sameynayso deegaanadaasi. Maamulka Somaliland ayaa la tilmaamaya dhaqaaqyada siyaasadeed ee xooggan oo xilligan ay ka bilaabeen furimaha hore dagaal iyo sidoo kale kuwa ciidan intaba inay u muuqanayso Somaliland inay soo rogaal celinayso. Somaliland rajo weyn inay xilligan ay ka qabto mar kale gobolka Sool in gacanteeda uu soo galo. Waxaa dhanka kale maalmihii ugu dambeeyey soo baxday Cabdiraxmaan Cirro xog weyn oo la xiriirta xiriiro kala duwan oo la sameeyey xubno siyaasiyiin oo kasoo jeeda ee deegaanada gobolka Sool, isagoona isku dayay inuu ku qanciyo dhaqaale iyo sidoo kale xilal sare uu ka siinayo Somaliland. Cabdiraxmaan Cirro ayaa la tilmaamay xitaa inuu dhanka kale ee sameeyey qorshe weyn oo la tilmaamay in haddii ay xilligani siyaasiyiinta ee kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan gobolka Sool, xilligan uu ku qanciyo qaarkoodna ay aqbalaan, ay khatar weyn ku noqon karto maamulka Waqooyi Bari. Tillaabadaasi waxaa lagu sheegay inay tahay inuu xitaa u ballanqaaday in hogaamiye ku-xigeenka ee Somaliland uu siinayo haddii ay xilligani ku qanciyaan reer Sool kamid noqoshaha Somaliland. Siyaasiyiin badan ayaana la tilmaamay loo soo bandhigay arrintaasi. Marka ee laga soo tago kuwa xilligani la joogo, waxaa Cabdiraxmaan maalmihii ugu dambeysay baadigoob aad u xoogan iyo sidoo kale qalqaal aad u xoogan intaba ugu jiray xubnaha ku sugan ee magaalada Laascaanood, xubnahooda sare iyo sidoo kale kuwa xilligani ka qayb galay doorashadii magaalada Laascaanood. Arrimahaasina waxaa la tilmaamay inuu dadaal badan ku bixinay siyaasi xilligani la tilmaamay inuu si weyn usoo dhisay ee Somaliland iyo sidoo kale nin wax badan ka bedelay qorshihii iyo sidoo kale weliba hogaamintii Somaliland, aragtiyadii iyo sidoo kale arrimihii socday horumar ballaaran ka sameeyey Somaliland. Sidoo kalena la tilmaamay inuu xilligan u muuqanayo nin muddooyinkii ugu dambeysay garanaya halka ee Somaliland u socoto, halka Somaliland laga haysto, caqabadaha ku gudboon iyo sidoo kale arrimaha xilligan u baahan wax badan laga qabto ayuu u muuqanaya Cabdiraxmaan Cirro. Waana khatar weyn oo xilligan maamulka Waqooyi Bari la tilmaamaya in siyaasiyiin sare oo ka mid ah ay suurtagal tahay inay hayaamaan halkaas iyo sidoo kale Hargeysa ay sheegaan ku hayn doonaa heshiiska Firdhiye iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada Somaliland. Qodobka ugu dambeeyay, maamulka ee Puntland ciidamadooda ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad saacadihii ugu dambeeyey waxay gacanta ku dhigeen ee xubno sare oo kamid ah argagixisada ka dagaalamaysa buuraleyda Calmiskaad. Waxaa la tilmaamaya xubnaha gacanta lagu dhigay inay xilligani bixiyeen xog weyn oo la xiriirta in ay xilligani si weyn ee kooxdaasi u jabeen dhaqaale la'aan iyo sidoo kale xilligani fashil xoogan oo soo gaaray darteed ay keentay in qaar ka mid a gebi ahaanba ay ka hayaamaan deegaanada Puntland. Xubnihii hogaaminayay ayay sidoo kale xilligan xogta sheegeen in badan oo kamid inay ka baxsadeen deegaanada Puntland iyo sidoo kale inay dib ugu laabteen deegaanadii ay ka yimaadeen iyo sidoo kale gobolada qaar. Xogta xilligani soo baxaysa waxay si toosa xubnahaasi u sheegayaan inay jirto fashil weyn oo xilligani soo gaaray hanadiga kooxdan, ayayna ku tilmaameen inay yihiin kuwa aan kasii dagaalami karin buuraleyda halkaasi Calmiskaad, iyagoona sheegaya tillaabooyinkaasi marka laisku soo xogiyay inay noqonayaan kuwa xilligani fashil iyo sidoo kale wejigabax kooxdaasi ku dhacay. Waxay qireen ciidamada ee geesiyaasha maamulka Puntland inay si weyn halkaasi ugu baxsadeen kooxdaasi, jab weyn uu kasoo gaaray, gebi ahaanba kooxdaasi cagta la marshay iyo sidoo kale fashil weyn inuu kooxdaasi ku dhacay ee muddooyinkii ugu dambeysay ciidamada Puntland guulaha ay gaarayeen marka la fiirsho horumarada ay ka sameynayeen dagaalka, dhaqdhaqaaqyada deegaanada ay isku fidiyeen iyo sidoo kale weliba qorshayaasha waaweyn ay fuliyeen ciidamada Puntland. Marka aad fiiriso, waxay si toosa noqonayaan kuwa si toosa u muujinaya xilligan banaanka keenaya in ciidamadaasi guuleysteen, guul weyn in laga gaaray ciidamada Puntland dagaalka kula jiraan kooxdaasi horumar ballan laga sameeyey, taasina noqotay xilligan mid keentay burbur iyo sidoo kale fashil xooggan oo kooxdaasi soo wajahay. Tillaabadani waxaa si weyn durbo u bogaadiyey mas'uuliyiinta Puntland oo xilligan ku sheegay inay yihiin ciidamada Puntland kuwa naftooda xilligan u huray badbaadinta dadkooda iyo sidoo kale dalkooda, ayna tahay tillaabo aad u mudan yihiin iyo sidoo kale mid ay si weyn uga mahadcelinayaan mas'uuliyiinta Puntland. Taariikhdan ay xusi doonto dhammaanba mas'uuliyiintii halkaasi ka qayb qaatay hogaanka ciidan, kuwa ku shahiidayna taariikhda ay geli doonaan.
Kuwa xilligani arrintani ku howlan ay yihiin kuwa geesiyaala kuna suntan badbaadinta dalkooda iyo sidoo kale dadkooda intaba. Inta ayaan ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manaagna kulantada xiisa.